بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii afaraad في كتاب الصيام من منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Waxaanu ku soo jirnay oo aanu ka soo baxnay arkaantii soonka. Uu sheikhu soo tilmaamay in arkaanta waxa weeye soomku uu yahay labo: anniyatu likulli yowmin iyo alimsaak can jamiici almufatiraat. Kabacdi sheikhu halkan wuxuu ka gelayaa saa'imkii, qofkii soomayey, shuruuddii waxa weeye isaga loo dhigayey. Marka shuruudda soomkuna waa laba qaybood oo shuruudu sixa, shardu sixa iyo shardu wujuub. Waxa uu ka horeeyey shardu sixihii. Waxaanu yidhi sheikhu: shardu soomi, soomka shardigiisu, alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u can alxaydi walnifaasi jamiica annahaar. Alislaamu waa islaam. Shardu sawmi, soomka shardigiisa uu ku asaxayaa, waa shuruudu sixihiiye, alislaamu, islaamnimo. Oo gaal waxa weeye hadduu soomo kama ansaxayo, waa inuu marka hore islaamka soo galo. Waalcaqlu, markaa gaalku ama ha noqdo waxa weeye asli ama murtad ha noqdo, intuu gaal yahay kama ansaxayo. Waalcaqlu, shardiga labaadna waa caqli. Qofkan soonku ka asaxaya hadduu soomo waa inuu garaad iyo caqli uu leeyahay. Waxaa ku baxay qofkii waxa weeye waalnaa, majnuunka ahaa ee garaadkiisu maqnaa, iyo kii waxa weeye yaraa ee aan mumayiska ahayn, qofkii yaraa ee sabiga ahaa ee aan garaadsan, waxba aan kala saarayn, aan tamiis gaadhin. Waxaa kaloo ku baxay yani waxa weye qofkii caqligiisu isbedelay likibarin, weynaan, qofkii weynaaday ee marka waxa weye caqligiisu isbedelay ee asaasaqay, kaasna waxa weeye aan garaadkiisu joogin, isna waxa weye soon ka asix maayo. Wannaqaa'u, waxaa kaloo loo shardiyaa wannaqaa'u can ilxayd, qofka waxa weeye soomaya inuu waxa weye ka madhan yahay can ilxaydi, xayd, waannifaasi iyo nifaas, jamiica annahaari, maalinta oo dhan. Oo qoftii dumarka ahayd ee xaa'idka ahayd soonkii ka asixi maayo. Wakadalika saas oo kale qoftii dumarka ahayd ee dhiigga dhalmada yani lahayd iyadana ka asixi maayo. Jamiica annahaari, maalintii oo dhan waa in waxa weeye intaasiba ay joogaan, oo islaamnimadu waa inuu muslim yahay. Haddii waxa wax ka mida maalintii uu ridoobo, ilbidhiqsina ha noqdee, oo dabeetana diinta ku soo noqdo, soonkaasi waa ka buray, qallaana lagu leeyahay. Waa inuu maalintii oo dhan ku sifaysan yahay. Waalcaqlu kadalika, saas oo kale caqliga, garaadka inuu ku sifaysan yahay jamiica nahaari, maalintoo dhan. Ilbidhiqsi maalinta ka mida hadduu waxa weeye waasho, batala sawmuhu, soomkiisii waa buraya, kama ansaxayo. Hadduu doono dib waxa weeye ha u waxa weye miirsado. Wakadalika sidaas oo kale qofta dumarkahaydna waa inay caadadii ka maranta, aanay caado lahayn, caado waa inaan lahayn maalintii oo dhan iyo dhiiggii waxa weeye musha iyo dhalmada. Hadday ilbiriqs maalintii ka mid a yani waxa weeye ay dhiiggii hesho, soomkii waa ka burayaa. Wakadalika saasoo kale hadday dhasho, soonkii waa ka burayaa. Haddii waxa weeye maalintii o dhan ay soo sooman tahay oo dabeetana waxa weeye aakhir alyowm markii ilbiriqsi ka hadhsanaa afurkii waxa weeye dhiiggii caadadu ka yimaado ama ay umusho, soonkii wuu ka burayaa. Lanna waxaa shardiya waa inay ka maran tahay xaydkii, caadadii iyo dhiiggii dhalmada maalintii oo dhan. Shardu soomi, soomka shardigiisu, alislaamu waa islaam, waalcaqlu waa shardu saxiixi kani, waalcaqlu iyo caqli, waalnaqaa'u iyo waxa weeye inuu ka yani maran yahay qof dumarkeed waxa weeye ay ka saafito, ka maran tahay can ilxaydi, dhiiggii caadada, waannifaasi iyo dhiiggii dhalmada, jamiica annahaari, maalintii oo dhan. Walaa yaduru annawmu lmustaqriqu, walaa yaduru, soomkii dhibi maayo, annawmu lmustaqriqu, hurdadii Maalintii oo dhan qaadatay, maalintii oo dhan hadduu hurday, yani waxa weye soonkiisa waxba yeeli mayso cala saxiixi. Marka waxa weye qowlka saxiixa lagu socdo, muqaabilkiisuna waa qowlka daciifka ahoo wuxuu odhanayaa maya, hadduu maalintii oo dhan hurdo, min tuluuci alfajri, waagu markuu baryey ilaa ay qoraxdu ka dhacaysay hadduu hurday, aanu mar kaliya indhaha kala qaadin, soom uma jiro ayaa qowlka daciifka laakiin sida muctamadka ahi ma dhibayo. Maxaa yeelay yani qofka waxa weeye hurdaa waa mukalaf oo waa ahliyatun lilkhitaab, weye kama bixin takliifkii, lanna waxaa ku filan in la baraarujiyo uu kacoon baa ku filan. Walidalik ayaa waxaa kutusinaya inuu mukalaf yahay. Salaadihii yani waxaa lagu waajibiyey inuu soo qalleeyo. Haddii waxa weeye intuu hurdo aanu mukalaf ahayn, lama amreen salaadaha inuu qalleeyo. Taas wuxuu kutusinaysaa inuu mukalaf yahay, markaa soomkiisi waa asaxayaa. Walaa yaduru, soonka dhibi maayo, annawmu almustaqriqu, annawmu hurdadii, almustaqriqu maalintii oo dhan qaadatay, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah. Waaladharu, sida xooga badan ee adharka ahi, ana aliqmaa'a, yani miyir doorsanku, hadduu qofkii miyir doorsamo ama suuxo ama koomo galo, laa yaduru, dhibi maayo soonkii, idaa afaaqa, hadduu soo baraarugo oo soo miraabo, laxdatan, ilbidhiqsi, min nahaarihi, maalintiisa ka mida. Qofkii waxa weeye maalintii Ramadaan suuxay ama waxa weeye koomo galay ee miyir doorsamay, xukunkiisu muxuu noqonaya? Haddii maalintii oo dhan laga soo bilaabay waagu markuu baryo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso uu suuxsanaa, aanu miyirkiisi joogin, waxa weeye soom uma jiro, soomkii waa ka bur, soomkii wuu ka bur oo looma xisaabinaya soom, lanna waxa weeye caqligiisu maba joogino, mukalaf mu ahay. Markaa waxa weeye kama asaxay. Haddii laakiin maalintii wax ka mida uu soo baraarugay, ilbiriqsina ha noqotee, soomkii wuu asaxaya. Waladharu, sida xooga badan, ana aliqmaa'a, yani miir doorsanku, laa yaduru, soomkii dhibi maayo, idaa afaaqa, haddii uu waxa weeye soo miraabo, waxa weye soo miraabo, laxdatan, ilbidhiqsi, min nahaarihi, maalintiisa ka mida. Saasa loo kala qaadaya qofkii kooma galay ee waxa weeye fii nahaari Ramadaan. Walaa yasixu, ma asaxayo, sawmu yowmi alciidi, soomkii maalintii ciidda. Soom maalin ciida la soomo ma asaxayo, sababtoo nebigu sal alla alay slam uu nahiyey. Naha nabiyu sal alla alay wasalam can siyaami yowmayni, yowmi alciidi wa yowmi alfitr, wa yowmi alfitri wa yowmi aladxaa. Labada maalmoodba nebigu sal alla alay wasalam waa nahiyey. Maalinta waxa weye ciidulfitriga iyo maalinta ciiduladxaa labadaba ma bannaana in la soomo, soomna ma asaxayo. Hadduu xitaa qofku soomo kama asaxayo, lianna annahya yacuudu ilaa daati sawmi, soomka uu noqonaya. Wanahyu idaa rajaca ilaa daati sawm baa la yidhi, yani waxa weeye dalla cala albutlaani walfasaadi, wuxuu kutusinaysaa inaan soomkaas asaxayn. Walaa yasixu sawmu yowmi alciidi, ma asaxayo soomka maalin ciida la soomo. Wakada altashriiqu, waxaa la xukuna altashriiqu, ayaamu tashriiqi, maalmihii hilbawaradka, fi ljadiidi, qowlka waxa weye jadiidka Imaam Shaafici. Maalmaha waxa weeye ciiduladxaa ka dambeeya, saddexda cishe ka dambeeya ciiduladxaa, ee waxa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aadna waa ay maalmahaasna waxa weye iyaguna soonka asixi maayo, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici. Ma guntamayo mana asaxayo. Marka qadiimku wuxuu odhanayaa dadka qaar buu ka asaxayaayo, qofkii waxa weeye xaajiga ahaa ee mutamatica ahaa ee hadyigii waayey, soom baa lagu lahaa, hadduu maalmaha soomo isaga waa ka asaxaysaa ayuu leeyahay qadiimku. Laakiin jadiidku ma kala saaray, soonku ayaamu tashriiq ma guntamayo. Maxaa yeelay nabigaa sala allahu aleh wasalam diiday, waxaanu nabigu yihi: inahaa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo waxa wax la cuno wax la cabo, wadikrun lilaahi caza wajalla, wadikri illaahi caza wajalla. Wakada waxaa la xukunaa altashriiqu, maalmihii waxa weeye hilbawaradka, Ayaamu Mina, maalmihii ka dambeeyey yowma ciid aladxaa ee saddexda ah, fi ljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici. Walaa yaxilu xalaal, walaa yaxilu tatawucu, ma bannaana in la sunnaysto soon sunno ah yowma ashaki, maalinta yowmu shakiga, bilaa sababin, iyadoo waxa weeye soomkaasi aanu wax sababa lahayn. Yowmu shaki isagaa sheikhu inoo sheegi doona, ma bannaana in waxa weeye la soomo soom sunno ah oo aan sabab lahayn. Laakiin hadduu sabab leeyahay waa la soomi karaa, hadduu sabab leeyahay waa la soomi karaa. Falow saamahu, hadduu soomo yowmu shakigi buu iska sooma, wuxuu anu beri waan iska soomaya, waana maalin laga shakisan yahay, talow beri ma ciidba ma soomba mise ma aha, waa yowma 30 min Shacbaan, isagaana insha Allahu tacala inoo sheegi doona shiikhu yowma shaki waxaa la yidhaaho. Falow saamahu, hadduu soomo yowma shakigii, lam yasixa fi lasaxi, soomkii ka asixi maayo, fi lasaxi, wejiga xooga badan madhabka, oo ma guntamayo. Walahu sawmuhu, walahu wuxuu leeyahay qofku xaq u leeyahay sawmuhu inuu soomo yowmu shakigii. Sawmuhu damiirkaas wuxuu noqonaya yowmu shaki. Walahu wuxuu xaq u leeyahay sawmuhu inuu soomo maalin yowmu shaki can alqadaa'i, ka soomo soom qada ahoo qalla ahoo lagu leeyahay, wanadri iyo soomkii nadriga ahaa. Wakadaa waxaa la mida low waafaqa, haddii soomkiisu uu waafaqo caadata tadawucihi, low waafaqa, haddii maalintaa waxa weeye yowmu shakigu waafaqo caadata tadawucihi, soom caada ahoo u soo socday. Waxaa laga soo reebayaa yowmu shakiga haddii waxa weeye soomka qofku uu soomaya uu sabab leeyahy. Yowmu shakigii wuxuu soomi karaa soom waxa weeye qalla ah, lanna sabab buu leeyaho, waxa weeye qadaha ayaa keensaday. Haddii lagu leeyahay Ramadaantii hore wax lagu lahaa oo dabeetana waxa weeye maalintii yowmu shaki wuu soomi karaa, leanna sabab buu leeyahy. Kadalika nadarkii hadduu nadray yowmu shaki buu ku nadray inuu soomayo, isku waajibiye, taana waxa weeye xaq buu leeyahay, wuu soomi karaa. Waxaa la mid ah hadduu waxa weeye soom caado ah uu soo watay, oo wuxuu ahaa dadka maalinna sooma maalinna afura, dabeetna maalintuu soomayey ayay ku beegantay yowma shakigii, wuu soomi karaa. Wakadalika saasoo kale hadduu itniinta iyo khamiista soomi jiro caadada uu lahaa, wuu soomi karaa. Haddii soom saasoo kale u soo socday yowma shaki ku soo beeganto, waxa wuu soomi karaa wixii sabab leh. Wa huwa yowmu shakigii, haddaba yowmu shakigi waa halkan kugu fasiray. Wa huwa yowmu shakigii yowmu 30, waa maalinta 30aad min Shacbaana ee Shacbaan ka mida. Idaa taxadata annaasu, hadday dadku ku sheekaystaan oo isla dhex maraan, biru'yatihi, aragtidii bishii in la arkay. Yowmu shaki maxaa la yidhaahaa? Waa maalinta waxa weeye 30aad Shacbaan soddonkeeda ee bishiina waxa weeye laysla dhex marayo oo dadku isla dhex qaadayaan, waa la arkay bishii, cid aragtana la garan maayo, laakiin waxaa la isla dhex qaadayaa uun bishii in la arkay. Haddii la yidhaho waxa bal qofkii la arkayna la doonana la heli maayo, waa sheeko un suuqa ku jirta, la arag bishi, waa yowmu shaki. Aw ama shahida bihaa, waxaa arkay oo ka marakacay bihaa ru'yadii sibyaanun caruur. Caruur baa tiri annaga aragnay. Dee qaadigii ciyaalka iyo caruurtii waxa weeye iyaga laga aqbali maayo aragtidii bisha, oo aragtida bisha Ramadaan ee lagu soomo waxa weye waxaa laga aqbalayaa yani waxa weeye dakarun xurun baaliqun, waa inuu yahay dakar lab, uu xor yahay, baaliq yahay. Aw ama shahida, waxaa arkay bihaa bishii sibyaanun caruur, aw ama cabiidun addoomo, aw ama fasaqatun, dad waxa weeye markhaatigooda iyo aragtidooda aan la aqbalin oo fasaqa ah. Dadka noocaas hadday arkaan na waa yowmu shaki. Marka yowmu shakiga muxuu noqday cinda Shaaficiya? Wuxuu noqday suuradaha in waxa weeye maalintaas 30aad Shacbaanka, maalinta 30aad yani waxa weye laysla dhex qaado bishii waa la arka, wax arkayna aan la yani waxa weeye qofkii arkayna aan lasoo taaban karin, ama waxaa arkay caruur iyo dumar iyo fasaqa iyo wax la mid ah, dadkii waxa weye aan la aqbali jirin shahaadadooda.
Aan la aqbali jirin shahaadadooda. Walaysa idbaaqu lghaymi, walaysa idbaaqu lghaymi, walaysa muu ahaan idbaaqu lghaymi in cirkii daruur xidho bishakin yowma shaki ma ah. Maalintii waxa weeye Shacbaan 30-keedii, maalintii 30aad ee Shacbaan ayaa cirkii waxaa isku xidhay daruuro habeenkii, xoog laga arki waayo. Marka la odhanaya yowm shaki, waxaa suurtagala inay waxa weye bishii dhalatay oo daruurihii naga qariyeen, waa yowm shaki ma la odhanaya? Waa maya, ma aha. Waxa weeye yowmu 30 min Shacbaan, waa maalintii 30aad ee Shacbaan. Oo Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yihi: fain gumma calaykum, haddii waxa weeye la idinka daruuro iyo wax lamida idinka qariyaan, faakmiluu ciddata shacbaana 30, 30-ka dhammaystira. Marka nebigu sal alla alay wasalam markay daruuro jiraan wuxuu xukmiyey in marka maalintaasi ay tahay maalintii 30aad ee yowm shaki aan ahayn. Walaysa idbaaqu lghaymi mu ahaan waxa weeye in cirkii daruuro xidho bishakin yowma shaki ma aha. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfidri, in la dedejiyo waxa weeye afurkii. Waxaa sunno ah in afurka la dedejiyo, waa sunne, walow waa sunne mu'akad. Nabigu sal alla alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, dadku khayr ka suuli maayaan inta ay dedejinayaan afurka. Oo in la dibdhigaa waa makruuh. Calaa tamrin laguna afuro timir, in timir lagu afuraa waa sunne. Macnaa sunne iyo mustaxab haddii lagu yidhaaho, haddaad biniyatin yani waxa weeye tacabud aad u samayso, ajar baad ka helaysa. Waxa weeye haddaad timir ku afurto, waxa weeye aad ugu afurto inaad Ilahay ugu dhowaanayso, sunnadii Nebiga dabaqayso, ajar baad ka helaysa. Laakiin haddaadan niyaddaadaba ku soo dhicin, aad isleedahay gaajada iskaga bi oo aadan soo istixdaarsan, dee ajar heli maysid. Inama alacmaalu binniyaat walaa hawaaba ila biniyatin. Wailaa haddii waxa weeye aanu timir waxa weeye haysanna, famaain, ay facalaa maain, fayuftiru calaa maain, biyuu ku afuraya. Nebigu sal alla alay wasalam kaana yuftiru calaa rudabaat, wuxuu ka afuri jiray timirta rudabka. Fain lam yakun, haddaynu addu waayana aanay jirinna, facalaa tamarin, fain lam yakun xasaa xasawaatin, biyo ayuu nebigu sal ka kaban jiray. Wa ta'khiiru suxuuri, waxaa kaloo la sunneeya suxuurta in la dibdhigo, maa lam yaqac fii shakin, inta aanu shaki ku dhicin. Oo labaduba markaad waxa weeye dib dhigayso afurkii, waa inaadan waxa weeye shaki aadan ku dhicin. Adoo shakisan ma dedejinaysa. Markaad waxa weeye afurkii waxa weeye aad dedejinayso, waa inaan xaalatu shaki aadan ku sugnayn, ama halabatu danni aad ku afurayso, ama yaqiin oo aad ogtay waxa weeye arkayso in waxa weye qoraxdii godka ay gashay, ama waxa weye halabatu danni oo wax aad fiirfiirisay, ama saacad iyo wax la mida taqwiimkan yani aad eegtay, taasoo kale. Laakiin waxa weeye adoo iska shakisan ma odhanaysa nebigu dedejiyu yidhi, adaan hubin. Dabeetana waxa haddaad iska cunto adoo shakisan aan hubin, dee waxa weye soonkaaga wuu buraya oo shaki laguma afuri karo, waa inagii soo sheegnay. Suxuurtina saas oo kale, markay sunno tahay in la dibdhigaa waa inaadan waxa weeye xaalad aanu ku gaarhsin aad ka shakido tula waagii miyuu beri mise muu beri. Wa ta'khiiru suxuuri, in suxuurtii la dibdhigo ayaa sunno ah. Nabigu sal alla alay slam uu dibdhigi jiray ilaa waxa weeye sida Zayd bnu Thaabit uu sheegay, waxaa u dhexeeyey nabiga sal lla slam suxuurtiisii iyo salaadda intuu ka gelayey in lagu akhriyo 50 aayadood oo wax 10 mirir ka yar. Ka aad buu nebigu u dibdhigi jiray, waana sunne. Laakiin waa intaan waxa weeye xaalad shaki aanu galin. Haddaad shakido, waxaa fiican in waxa weye qofku iska cuno intaa ka hor. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta inuu dibdhigo, maa lam yaqac, inta aanu ku dhicin, fii shakin shaki. Walyasun lisaanahu, walyasun ha ka ilaaliyo qofkii soomana, lisaanahu carabkiisa ha ka ilaaliyo, can ilkadibi beenta, waalghiibati iyo xantii. Oo qofkii waxaweye saa'imka ahaa, nebigu sal alla alay waslam wuxuu ihi: asawmu junna, soomku waxa waa gaashaan qofkii ka ilaalinaya macaasidii iyo dunuubtii muxaramaadka. Marka saa'imka aadaabtiisa waxaa ka mid ah inuu waxa weeye iska ilaaliyo wixii la reebay muxaramaadka. Markii horeba xaaraan bu ah oo xaaraan buu ahaa beentii iyo kiibadii iyo xantii iyo iskudirkii iyo namiimada waxaas. Laakiin waxa weeye intuu qofku sooman yahayna way ka sii adag tahay oo xurmadoodii way ka sii waxa weeye daran tahay.
Marka waa inuu waxaa iska ilaaliyo, maxaa yeelay soonkiisii bay nuqsaaninaysaa, ajarkii ayay ka nuqsaaminaysaa. Wa nafsahu, naftiisana ha ka ilaaliyo can ishahawaat, shahawaadka. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, ayuu nebigu sal alay slam. Qofkii aan ka tegin yani waxa weeye hadalka xun iyo beenta iyo wixii la midka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga baahan yahay soonkiisa ma jiro, leanna soomka maqsuudkiisu ma aha mujarad alimsaaki can aldacaami, can alakli waasharaab, in qofku uu ka afxidhnaado cuntiyo cabitaan ee waa ka xeel dheer yahay. Salafkuna waxay odhan jireen: ahwanu siyaami tarku alakli waasharaabi. Soom waxaaba ugu fududba, wax laga soomo waxaa ugu fudud in waxa weye uu qofku ka tago cuntadii iyo cabitaanka. Ee soomku waxaa la iska doonayaa intaa waa ka weyn yahay. Lacallakum tattaquun, qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala u xidhnaado, macaasidii iyo shahawaadkii ka xidhnaado. Oo qofkii xaaraanta xalaashii baa loo diiday, wixii xalaasha u ahaa ayaa loo diiday. Sebe waxa weye xaaraanta u ahaa ugu dhacay xalaash cuntadii iyo cabitaankii markii horeba xalaash u ahaa hadduu iska daayey, haddana suu wax muxaram ah oo mar walba xaaraan ah yani waxa inuu la yimaadaa waa ka fool xun tahay. Walyasun, ha ka ilaaliyo lisaanahu, carabkiisa, can ilkadibi, beentii, waalghiibati iyo xantii. Wa nafsahu, naftiisna ha ka ilaaliyo can ishahawaati, shahawaadka, waxyaalaha naftu jeceshahay ee shahawaadka iyo waxyaalaha noocaas ha ka ilaaliyo. Yadacu acaamahu wa sharaabahu, yadacu طacaamahu wa shahwatahu. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaktasila, inuu meedho, can iljanaabati, janaabadii ka meedho, qabla alfajri, waagu intaanu beryin. Haddii waxa weeye junub, waa mustaxab in waxa weeye janaabadii ka meedho inta waagu beryin, laakiin hadduu ku waabariisto soonkiisii waxba ma yeeli maayo, lianna nabiy sal ly slam kaana yusbixu wahuwa junub. Nebigu sal alay wasalam waagu wuxuu u beryi jiray isagoo sooman oo jinaabo qaba. Laakiin waa mustaxabo, waa sunne waxa weeye inaad qofsigu isagoo daahira u cibaadada gudagalo. Wa an yaxtariza, waxaa kaloo sunno ah inuu iska ilaaliyo can ilxijaamati, toobniinkii. Toobniinkiina inuu iska ilaaliyo, lanna maxaa yeelay jidhkii ayuu daciifinaya, jidhkii buu daciifinaya. Deeta waxa laga yaaba qofki inuu adkaysan kari waayo soonkii. Iyo walilkhuruuji min alkhilaaf, iyo khilaafka culamada qaarkood baaba yidhi toobitaanku waxa weeye waa buriyaa soonka. Mar hadday sidaa tahay, waa in iyagana khilaafkooda iyadoo laga baxayo la qaato, waxa weeye la yskaga tago, lianna alixtiyaada fi ddiini amrun madluub. Diinta xagga ixtiyaadka in la qaato, wixii la isku khilaafo inaad waxa weeye wax la iska baxdo, wixii la isku waafaqsan yahay aad qaadato ayaa fiican. Walqublati, iyo inuu iska ilaaliyo dhunkashadii, oo de waxa laga yaaba inay shahwad ku kiciso, laakiin kii waxa weeye shahwadda kicinayso, shahwadiisa ay kicinayso, ee laga yaabo waxa weeye inuuba xadhkaha goosto, kaas isaga wayn soo marno, waxa weeye waa xaaraan bay ka tahay waxa weeye qubladii, kiisaa isku og. Laakiin kii aan isku ogeyn na waxaa sunno ah inuu iska daayo. Wadawqi acaami, waxaa kaloo sunno ah inuu iska ilaaliyo cuntada, waxa weeye dhadhamintii cuntada uu dhadhaminayo qofku. Waxa weeye waa inagii soo sheegno, afkan wixii galaa ma burinayo, joof ma ah. Marka qofku cuntadii uu dhadhamin kara, deeta uu iska tufaya, aharkiina wuu ka luqluqanaya hadduu ahar weyn leeyahy. Marka taasoo kalena inuu iska ilaaliyo ayaa fiican. Lahan waxaa laga yaabaa inuu isilaaho dhadhamiyo, dee ilaa qof gaajoonay wax ku tagaan baa suurtagala. Marka inuu iska ilaaliyo ayaa fiican. Wadawqi acam walcalki, iyo inuu iska ilaaliyo yani waxa weeye xanjadii, xanja calaalintii. Waxa weye calkigu waa waxaan inuu wax calaaliyo, waxa uu calaalinayo waxaa dee inta badan berigi hore loo isticmaali jiray xanjadan caadiga ahee beyada ee miyiga. Marka taasoo kale de ma laha iyadu wax miidayo oo dheecaana ma laha. Maanta o dhan wuu iska calaalinaya, wax dheecaana ma laha. Waxay abuuraysaa un candhuuf fara badan un bay abuuraysaa. Marka taasoo kale yani ma burinayso, laakiin waxa inuu iska daayo. Lakiin xanjadan de xanjadan magaalada taalle ee waxa weeye iyadu miidda lehee qofka waxa weeye wax ku tegayaan, taas iyadu ma bannaana, oo taas way jebinaysaa soonkii, way jebinaysaa. Laazim qof baa de qofki waxbaa ku tegayo, candhuuftiisa raacaya oo miid iyo waxbaa de ay leedahay, waxbaa ka miidaya. Wadawqi acaami waalcalki, marka calkigan inuu iska daayo ayaa fiican.
Wa an yaquula, iyo inuu yidhaaho ayaa wanaagsan, cinda fidrihi, markuu afurayo: "Allaahuma laka sumtu", Ilaahow adaan kuu soomay, "wa calaa risqika afdartu", risiqaagaanan ku afuray. Marka xadiis daciifa ayuu ku soo arooray aharkani, oma asixin. Waxaa asaxay xadiiska Ibni Cumar, nebigu sal allah alay wasalam yihi: "Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah." Kaasaa asaxay. Marka kaa inuu yidhaaho ayaa sunno ah. Kani waa daciif xadiiska sheikhu sheegay, nebiga sal allah alay wasalam kama asixin. Wa an yukira sadaqata, waxaa kaloo sunno ah in bishaa Ramadaane qofku uu sadaqada badsado, waxbixinta inuu badiyo, lianna nebigu sal allah alay wasalam kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu sal allah alay wasalam wuu aad buu u deeq badnaa. Bisha Ramadaan hadday soo gashana deeqdiisa wuu labanlaabi jiray oo aad buu nebigu sal sadaqada u badin jiray. Marka maxaa yeelay waa bil la labanlaabayo ajarkii, yudaacafu fiiha alujuur. Nabigana sal alay waslam waxaa laga soo wariyey xadiiska Tirmidi inuu yidhi, in la weydiiyey afdalu sadaqati, sadaqatebaa ugu fadli badan, dabeetana uu yidhi: "Sadaqatun fii Ramadaana", sadaqa bisha Ramadaan lala baxo. Wa tilaawat alqur'aani, de waxaa kaloo soo arooray man fadala saa'iman, qofkii qof waxa weeye sooman afuriyaana, falahu mila ajrihi, ajarkiisa kalu leey, laa yunqasu min ajrihi shaya min ajri saa'im. Kaa soomana ajarkiisa waxba laga nuqsaami maayo, ajarka qofkaa soomana ayuu leeyahay. Marka waxaa weeye waa hawaab iyo ajar aad iyo aad u weyn. Wa tilaawat alqur'aani, iyo inuu badsado qur-aanka akhrinteeda, fii Ramadaana, Ramadaan gudaheeda. Oo nebigu sal alla alay wasalam Jibriil ayaa la kulmi jiray waxa weye Ramadaan kasta, dabeetana qur-aanka ayay waxa weye la mudaalasayn jireen oo wada akhriyi jireen. Marka yani waxa weeye salafkuna hadyigooda min arwac alhadyi buu ahaa fii tilaawati alqur'aan, oo waxa weeye hadday bisha Ramadaan soo gasho, salafku wax walba meel bay iska dhigi jireen. Wa akabuu cala almasaaxifi, waxayna ku foorari jireen kutubta iyo masaaxifta, maxaa yeele waa shahru lqur'aan, waa bishii qur'aanka. Wa an yactakifa, waxaa kaloo sunnaha inuu ictikaafo, laa siyama gaar ahaan fi lcashr. Wa an yactakifa, inuu ictikaafo, fii Ramadaana, Ramadaan ictikaafo, laa siyama gaar ahaan fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka dambe ee Ramadaanta ka mida. Shardu wujuubi soomi Ramadaana alcaqlu waalbuluuqu. Halkana sheikhu wuxuu ka gelayaa shuruud lwujuub, shuruuddii waxa weeye soomka Ramadaan uu ku waajibiyey, shuruuddii soomku ku waajibiyey. Fasalka kan kaga horeyna wuxuu kaga soo hadlay shardu sixa. Waxuu sheikhu uhi: shardu wujuubi sowmi Ramadaana, shardiga waxa weye bisha soomka Ramadaan uu ku waajibayaa alcaqlu, waa caqli, oo qof caqli leh ayuu ku waajibaya. Kii waalnaa kuma waajibayo, iyo qofkii yaraa waxa weye aan mumayiska ahayn. Waalbuluuqu, iyo waxa weye qaangaadhnimo, inuu qaangaadho. Wa idaaqatuhu, iyo waxa weye inuu karayo qofkii. Qof caqli leh oo garaad leh iyo mid qaangaadhay iyo mid waxa weeye awood u leh ayuu soomka ku waajiba. Wa yu'maru bihi, waxaa la amrayaa bihi soomkii waxaa la amrayaa asabiyu, sabigii baa la amraya, lisabcin, toddobaa lagu amrayaa, idaa ataaqa, hadduu awoodi karo. Caruurtii, qofkii yaraa sabiga markuu toddoba gaadho, waa sinu tamyiiz, halkaa markuu gaadho ayaa la faraya oo la odhanaya soom, qiyaasan cala salaa, salaadda baa looga qiyaas qaadanay. Nebigu sal alay slam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. Marka awlaaddiina yani fara salaadda markay toddoba gaadhan buu nebigu sal alay waslam yidhi. Idaa ataaqa buu sheikhu ku qayday, haddii waxa weeye uu kari karo. De qofkii yaraa caruurta waxa weeye isku awood maaha, isku awood maaha. Marka qof yar waxa weeye aad awooddiisu u yar tahay oo iska daciifa marka hore, binyadiisi iyo qiwaamadii qiyaamad waxa weeye iyo jidhkiisuba daciif yahay, kaasoo kale waxa weeye aan awoodi karin la fari maayo, laakiin kii iska xejinaya waa la farayaa si waxa weye usii waxa weye usii caadaysto oo waxa weeye usii barto. Wayubaaxu, waxaa la baneeyaa tarkuhu, wayubaaxu, waxaa la baneeyaa tarkuhu, soomkii inuu ka tago, lilmariidi, kii xanuunsanaya baa loo baneeyaa, idaa wajada bihi, haddii waxa weeye soomkii uu ku helo dararan, dhib, shadiidan daran.
Hadduu soomku ku dhibaatoodo, waa loo banneeya inuu ka tago qofkii xanuunsanayay, oo qofkii xanuunsanayey isagana waxa weeye rukso ayuu haystaa inuu waxa weye iska afuro oo soonkii iska daayo. Walilmusaafiri, iyo kii musaafirkaana waxaa loo baneeyaa soonkii inuu iska daayo, musaafirkii safaran dawiilan, safarkiisu uu dheeraa, mubaaxan, safarkiisuna uu bannaanaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Oo qofkii waxa weeye mariidka ahaa iyo musaafirkii labadaba waxaa loo ruqseeyey inay waxa weeye iska afuraan, ay dib ka qalleeyaan. Marka maradkuna xanuun kasta maahe, waa wixii waxa weeye xanuunkii dee uu qofku waxa weeye ku xanuunsanayey soomkii, uu soomkii ku dhibaatoonayey. Oo qof xanuunsanaya hadduu is idhaaho soom, uu ku dhibaatoonaya, ama waxa weye uu ku siyaadaya, ama wuxuu dib dhigayaa shifaagii iyo qofkii inuu ka bogsado, ama waxa weye qofku iska caadiye, hadduu is idhaaho soon, wuu ku kacaya, xanuun buu leeyahay ku kacaya. Marka intaaba wuu soo gudagelayaa. Waana xanuun dee curfi ahaan la yaqaan uu yaho xanuuna, looma jeedo xanuunkii waxa weye de qofku gaajo iyo xanuun dee soonku uu iska dareemaya qofkii yidhahdo waan ku xanuunsanaya, hadduu yidhaaho markaan gaajoodo, gaajada waan ku xanuustaa, dee waxa weye gaajada qof walba waa dareemaya, dadku waa u kala dhaga nugul yihiin. Taa looma jeedo. Wayubaax, waxaa loo beenayaa tarkuhu, inuu soonka ka tago, lilmariidi, kii xanuunsanaya, idaa wajada bihi, idaa wajada, hadduu dareemo, bihi, soonka ku dareemo, dararan, dhibaato, shadiidan, daran. Walilmusaafiri baa loo baneeyaa safaran, safrayn, safar tawiilan, dheer. Marka isagana shardigiisu waa in safarku safar dheer yahay, safarkii salaada lagu gaabin jiray ee lagu qasrin jiray, ilaa waxa weye 80, 90 kilomitr inta udhexaysa safarkiisu waa inuu yahay. Mubaaxan, safarkiisaasi waa inuu yahay waxa weye de mid bannaan. Hadduu macsiye iyo dembi u socdo, waxa weeye loo bannayn maayo iftaarki inuu iska afuro, oo ruksadaa ma haysto, ruksadaa ma haysto. Hadduu u socdo waxa weye inuu soo dilo qof muslima ama soo dhibaateeyo ama soo dhaco ama dulmi soo geystay wixii la mid ah, waxa weeye uu safarku yidhaaho waan sii waxa weye waan iska afuraya, waa la ii baneeyey, taa waxa weeye lama ogolo, safarkiisu mubaax ma ah. Walow asbaxa saa'iman, walow asbaxa, hadduu waa bariisto qofkii waxa weeye qofkii saa'iman xaalu yahay mid sooman, famarida, dabeetana wuu xanuustay, afdara, wuu iska afuray. Wuxuu waa bariistay isagoo sooman, dabeetana wuu xanuustay, jaaza lahu lfitru, wuu jabin karaa, wuu jabin karaa. Wain saafara, hadduu safro, wuxuu waa bariistay isagoo sooman, dabeetana wuu safro, safar baa ku soo kordhay, falaa, ay falaa yuftir, ma afuray. Qofki waxa weeye subaxii wuxuu waa bariistay isagoo waxa weeye sooman, wax safarana kuma jirin. 9-kii markay ahayd ama barqadii ayaa waxaa ku soo dhacday inuu safro. Ma u bannaantay marka waxa weye inuu jebiyaa? Waa maya, lanna waxa weeye soomkii wuxuu ku bilowday xadar, isagoo muqiim ahoo neg. Marka waxa weeye yuqallabu xukmu alxadar, xukumkii xadarka ayaa halkan la qaalib siinayaa. Idaa tacaarada xukmu alxadari waasafari gulliba xukmu alxadar. Xukunka xadarka marna wuxuu ahaa soomkiisii qaybna wuxuu ka ahaa xadar oo muqiim buu ahaa oo wuu nagaa, qaybna musaafir buu ahaa. Labadaas hadday isu yimaadaanna qaacidadu maxay tahay? Waxaa la qaalib yeelaya xukunka xadarka. Marka waxa weye qof xaadir ah oo muqiim ah ayuu la xukun yaho, ma afuri karo. Bikhilaafi waxa weye qofkii waa bariistay isagoo sooman laakiin xanuustay, dee waxa weye kaasi isagu waxa weeye ikhtiyaarkiisa waxaan kuma iman, ikhtiyaarkiisa kuma iman, oo waxa weye xanuunkii dee waa ku soo booday. Marka haddaanu ikhtiyaarkiisa aanu kula iman, isaga waa u bannaan tahay. Walow asbaxa almusaafiru, hadduu waa bariisto musaafirkii, walmariidu iyo mariidkii, saa'imayni, iyagoo sooman, uma araada alfitra, dabeetna ay doonaan inay iska jebiyaan, jaaza, waa u bannaan tahay. Waa mariidkii iyo musaafirkii. Wuu soomay musaafirkii, ila u bannaantay inuu soome. Mariidkiina wuu istirqiyo, dabeetana wuu soom, dabeetana dib ba waxbay ka dooneen inay iska jebiyaan, way u bannaantay. Mar hadday markii horeba u bannaanayd inay waxaweye iska daayaan, inay dib ka baxaan oo waxaweye insaxaabaanna ay jabiyaanna u bannaantay. Falow aqaama wa shufiya, falow aqaama, hadduu nagaado musaafirkii, Musaafir buu ahaa, waa nagaad, safar buu ku soo jiray, dabeetana waana soo soomay. Si uu u soo socdayba wuxuu soo gaadhay magaaladii uu deganaa, muqiim buu noqday. Wa shufiya, kii uu xanuunsanayeyna wuu isdirqiyo, wuu iska soomay. Kabacdi maalinta bartankeeda intuu ku jiray ayaaba Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo, xanuunkii ka qaada. Xaruma alfitru, waa ka xaaraan inay waxa weeye markaa jebiyaan cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah, lanna waxa weeye cudurkii cudurdaarkii baa ka zuulay. Oo kanada waxa weye markii hore inuu jebiyo hadduu soomo maxay ugu bannaanay? Safarka. Safarkii ooba soo dhammaaday, cilladii waxa weeye markii horeba ay kugu bannayd inaad ku jebisaa soo gebagabaysayo, magaaladaadi baad soo gaadho, qof degan oo muqiimaad noqoto. Walxukmu yaduuru maca alcila, xukunkuna la wareegaya cilada. Faida zaalat alcilatu zaala alxukm, mar haddii cillada suushana xukunkii waa suulay. Wakadalika saas oo kale qofkii xanuunsanayay haddii waxa weeye isdirqiyo, dabeetana iska soomo, dabeetana maalintii waxa weeye bartankeedii ayuuba waxa weye caafimaada, markaa ma jebin karo, leanna waxa weeye wixii u banaynayay inuu jebiyo waa suulay oo cudurkii bu ahaa, cudurkiina waa ka suulay. Waidaa aftara almusaafiru, musaafirkii hadduu afuro, waalmariidu iyo mariidkii, qadayaa, way qallaynayaan. Faciddatu min ayaamin ukhra, sida Ilahay subxana wa tacala yidhi. Hadday iska afuraan ila rukhsa haysteene, waxa weye way qallaynayaan. Wakada waxaa la xukuna alxaa'idu, qoftii dumarkeeda caadada lahayd ayaa la xukanaa iyo nafasadii, oo dib bayuu ka qallaynaya. Waalmuftiru bilaa cudrin, waxaa kaloo la xukuna kii ku afuray cudurdaar la'aan ee iska jebiyey, ee ogaanaj iyo badheedh iyo kas u jebiyey, isna wuu qallaynaya. Oo Nebigu sal alay wasalam ninkii waxa weeye maalin Ramadaana xaaskiisii u tegeyba waa kii ku yidhi waxa weeye maalinta aad jebisayna qallee, wasum yowman makaanahu. Wa taariku niya, waxaa kaloo waxa weeye qallaynaya kii niyada ka tegey. Niyadii hadduu ka tago oo habeenkii waxa weeye niyadii buu ilaawe, iska halmaama, dabeetana mabuu niyeyn ama muu jasminoo taloo beri ma soontaa mise waad iska daysaa si u lahaa ayaa waagii ku beri, ama wuxuu seexdaba casargaab, dabeetana wuxuu kacay waxa waagi markuu berye ka bacdi, intaasu dhan waa hurd, wax niyaa muu lahayn. Kaasoo kalena isaguna wuu qallaynaya, oo la niyadu rukni bay ahayd, soonku waxa wey la'aantii ma ansaxo. Wayajibu wuxuu waajibaya qadaa'u maa faata, qadaa'u inuu qalleeyo maa faata biliqmaa, wixii kaga tegey soonkii waxa weeye ku dhaafay biliqmaa'i, miir doorsan, qofku uu miir doorsamay ama uu suuxay ama uu koomo galay, wax allaal wuxuu ku dhaafay wuu qallaynaya iqmaagi. Bikhilaafi salaa, salaadda lama qallaynayo cala almadhab. Qofkii salaado badan ku dhaafeen intuu suuxsanaa ama koomada ku jiray ma qallaynayo, laakiin soonku wuu qallaynay, lanna waxay dhahan waa nooc ka mida marad xanuunkii, man kaana minkum mariidun baa la gelinayaayo, iqmaagu waa nooc xanuunka ka mida. Marka wixii ku dhaafay iqmaa wuu soo qallaynay. Wariddati, iyo riddadii wixii ku dhaafay, murtadkii, kii diinta islaamka ka ridoobay, isna waxa weeye markuu diinta ku soo noqdo qalee baa la odhanaya wixii ku dhaafay oo dhan ee soom ahaa. Duuna alkufri alasliyi, waxaan la mid ahayn gaalkii asalka ah, oo gaalkii asalka ah isagoo hadduu soo islaamo la odhan maayo wax allaale wixii islaam, wax allaale wixii soomku dhaafay soo qalle. Targhiiban fi lislaam, isaga islaamka waa la jeclaysiinaya. Haddii la yidhaaho yani wixii soom iyo salaad ku dhaafay soo qallee, tami isaga islaamka soo gelay, 60 sanaan gaal ahaa buu yidhi, markaa isaga waxa weeye lagama dalbay. Wasabiy wasiba waljunuuni duuna alkufri alasliyi, wixii gaalkii asalkaa isagoo qalleyn maayo. Wasiba waljunuuni, iyo caruurnimadii iyo wixii waali ku dhaafay. Walow balaga binnahaari saa'iman, walow balaga hadduu qaan gaadho, qofkii yaraabaa qaan gaadho, binnahaari maalinnimo, ay binnahaari, albaa huna darfiya, waziida wadarfiya tastabin biba. Markaa binnahaari wa bileyli afalaat, ay wa fi leyl. Walow balaga binnahaar ay fi nahaari, hadduu qaan gaadho qofkii yaraa maalinta dhexdeeda, saa'iman isagoo sooman, wajaba waxaa waajiba itmaamuhu, soonka inuu dhammaystiro, bilaa qadaa'in, mana qallaynayo.
Wuxuu qaangaadhay maalinta bartankeeda ayuu qaangaadhay isagoo sooman. Markay 12-kii ahayd ayay waxa weeye waxa u buuxsamay 15 sana u buuxsantay. Ama de waxa weeye wuu seexdayoo waaba ixtilaamay, biyuu isku arkay, dee nin weyn buu noqday. Mar hadday saata u qaangaadhay, muxuu samaynaya? Waana soomanaa, oo dee soonkuu soo soomanaa muxuu ahaa? Soon sunno ah dabcan, dee niyana waa la yimi. Wajaba itmaamuhu, wax kale ku waajibi maaye, maalintaa inta kuwa hadhay un dhamaystir baa loodhanaya. Waajib waxaa kuwa inaad dhamaystirto bilaa qadaan, mana qallaynayo, laannu intaas awooddiisii taha. Walow balaga fiihi muftiran, hadduu qaan gaadho fiihi ay fi nahaari, maalinta gudaheeda, muftiran, isagoo waxa weeye muftir ah oo afuran, aw afaaqa, ama kii waxa weye waalnaaba miirsaday maalinta dhexdeedii, aw ama aslama, wuu soo islaama, falaa qadaa'a, wax qallaa laguma laha fi lasaxi, wejiga xooga badan madhabka waxa weeye aqwaasha yani asxaabu lmadhab. Maalinta dhexdeedii hadduu soomanaa qofkii yaraa wayn garannay uu qaan gaadho, laakiin haddii waxa weye uu afuran yahay oo maalinta dhexdeedii uu qaan gaadho, xaalkiisu muxuu noqonaya? Waxa weeye waxba laguma laha, falaa qadaa la odhan maayo maalintii waxa weeye kala barh baad ka soo gaadhaye ee qallee. Wakadalika waxaa la mid a kii waalna, hadduu maalinta dhexdeedii miirsado, la odhan maayo waxa weeye qallee maalinta. Waxaa la mid a hadduu soo islaamo. Walaa yalzamuhum, kuma waajibayo dadka ayn soo sheegnay imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inta ka hadhay inay afhaystaan, afxidhaan oo waxa weeye ay afxidhnaadaan kuma waajibayso fil asax. Ma la odhanayaa qofkii yaraa ee iska afurnaa ee dabeete maalinta dhexdeedii waxa weye qaangaadhe, inta maalinta kuu hadhay yani iska afxidhnow? Waa maya. Kadalika waxaa la mid a kii waxa weye waalnaa ee miirsaday iyo kii soo islaamay. Wayalzamu man, waxaa ku waajibaya ciddi, wayalzamu wuxuu ku waajibayaa imsaagii afxidhnaantii maalintii intii hadhay waxa weeye inay afhaystaan, man cid kasto, qof kastoo tacaddaa ku xadgudbay bilfidri, bishii Ramadaan jebiyey, waxa weeye xadgudub xaggiisa kaga yimi ayuu soonkii Ramadaan u jebiyey, ama waxa weye waxbuu cunay, ogaan buu waxu cunay ama cabbe, ama uu iska mataji, ama waxa weeye galmuu leeyi, muftiraadkii wax la mida ayuu waxa weye si kas ah ugu dhacay, aw ama nasiya, wuxuu ilaaway anniyata, niyadii. Markaa kuwa waxa weeye waxaa ku waajibaya ila isagaa xaggiisa waxaweye gaboodfal iyo xadgudub kaga dhacaye inta maalinta hadhay inuu afxidhnaado. Oo bimacnaa qofka haddii uu ka jabto Ramadaanti, waxa weye waa dembaabay hadduu ogaan u jabiyo. Waajib kalena waa saaran yahoo inta maalintaa ka hadhay waa afxidhnaanaya, oo ma bannaana inuu yidho mar hadday iga jabtay aan wax iska cuno. Waxaa la mid ah hadduu niyadii ilaawo, waa la mid, laanno isagaa markaana dee gaboodfalka iyo xadgudubka ku dhacay, isagaa taqsiir la yimi. Habeenkii buu iska halmaamay inay beritoole waxa Ramadaan tahay iyo soom tahayba, niyaddiisa way ka baxday, wuu halmaamay, wuxuu dabeetana niyadii ayaa saa ku dhaaftay. Markaa dee qof waxa weeye mar hadduu qofku niyada ka tagana soom uma jiro. Soomkii faradka ahaa niyadu waa rukni. Marka isaguna maalinta inta ka hadhay waa afxidhnaanaya. Laa musaafiran, afxidhnaantii ku waajibi mayso musaafir, mid waxa weeye socota ah, wa mariidan, iyo mid xanuunsanaya, zaala cudruhumaa, labadaasoo cudurdaarkoodii suulay, bacda alfitri, markii ay waxa weeye wax cuneen iyo afurnaan dabadood. Waxa weye waa ninkii musaafirka ahaa, ruksadii buu iska qaato, waxbuu iska cuna. Mariidkiina ruksadii buu qaato, wuxuu qaatay waxa weeye inuu iska afuro, aanu maalintaa soomin. Maalintii niskii dambe ayaaba waxa weeye cudurdaarkii u bannaynayay waxa weeye fidriga suule, oo kii musaafirka ahaana magaaladiisi buu soo gaadhayba nuskii dambe. Intuu waxa weye musaafir nuskii dambe ayuu nagaadayba. Kii mariidka ahaana Ilaahay baa uga shaafiye, xanuunkiiba waa laga qaaday. Ma la odhanayaa maalinta inta hadhay afxidhnaada, ila cudurdaarkii waxba idiin bannayn inaad cuntaan wuu suulay? Waa maya.
Mar haddii sharcigu niskii hore, maalintii niskii hore u baneeyey, niska dambana waxa weeye way u bannaantayna wax iska cunaa. Ka qofka musaafirka ahaa haddii waxa weeye barqadii ama duhurkii soo galo, magaaladii soo gaadho, isagoo waxa weeye ruksadii qaato, wax afurnaa, wuu iska cunayaa. Kadalika waxaa la mida mariidkii. Walow zaala, hadduu suulo cudurdaarkii baa suulay, kii musaafirkaaba cudurdaarkii u banaynayay baa ka suulay oo u nagaaday, muqiim buu noqday. Ama waxa weeye kii mariidkaabaa cudurdaarkii ka suulay qabla an ya'kulaa, intaanay waxba cunin ka hor. Walam yanwiya leylan, habeenna may soo niyoon, oo niyadii baa dee waxa weeye ka maqan. Waxba may cunin, laakiin niyad baa ka maqan. Musaafir buu ahaa, dee wuxuu ku talagalay beri inaanu soomin, muu niyeysan, laakiin markay barqadii ahayd ayuu waxa weye isagaan weli waxba cunin ama maalintii nuskeedii soo gaadhay magaaladiisii, waxba weli muu cunin. Ma la odhanaya mar haddaadan waxba cunin soonkii uu kuu jiraaye iska sii waxa weye soonkaaga sii wado? Waa maya, lannahu niyadii baa ka maqan. Walam yanwiya leyla. Fakada xukunka waa la mid kaa hore ayuu la mid yaho, waxa weeye kuma laazimaya inay afxidhnaadaan fi lmadhabi, madhabka. Waladharu, markaa qaacidadu waxay tahay ana man jaaza lahu alfidru fii awali alnahaari jaaza lahu alfidru fii aakhiri alnahaar. Qofka waxa weeye sharcigu u baneeyey maalinta gelinkeeda hore inuu wax cuno, haddiiba cudurdaarkii ka suulo loogu baneeyey, nuska dambena waxa uu iska sii cuni karaa oo la odhan maayo afxidhnow la odhan maayo. Marka waxaa dee qof dadka cudurdaarka la waa musaafirkii, mariidkii, qoftii dumarkeeda xaa'idka ahayd iyo nufasada ahayd. Haddii waxa weye xaydkii maalinta bartankeedii ka go'o, waxa weye cudurdaarka suulo, la odhan maayo afxidhnoowe, waxa weeye way iska cuni kartaa. Waladharu, sida waxa weye adharka ah, annahu yalzamu, waxaa ku laazimaya man akala, kii cuna yowma ashaki, maalinta yowmu shakiga, uma habata kownuhu, dabeetana ou sugnaado inuu yahay min ramadaana, maalin ramadaan ka mid yahay, waxaa ku laazimaya imsaak. Maalintii yowmu shakigii ayuu iska soomay. Yowmu shakigana waa inagii soo dhiganoo waa maalinta dadku waxa weeye la isla dhex maree lagu sheekaysto bishii baa la arkay. Habeenkii waxa weeye 30aad ee Shacbaan ayaa lagu sheekaystay oo la isla dhex maray, bishii baa la arkay, cid aragtay oo la taaban karana lama jirto. Marka waa laga shakisan yahay. Waxaa la leeyahay bishii waa la arkay un baa la leeyahay, laakiin cid yani waxa weeye cid aragtay la garan maayo, waa warun suuqa ku jira. Marka waa yowmu shaki. Ama waxa weye waxaa arkay cid waxa weeye shahaadadiisii aragtidiisa aan la aqbaleenoo dumar iyo addoommo iyo caruur iyo noocaasa arkay, oo dabeetana qaadigii iyo xaakimkii uu radiyey. Maalintaasaa la yidhaha yowmu shaki. Maalintaasuu iska cuna ile waxba mama bannaaneen inuu soomee, waxa weeye wuxuu waa bariistay, wuu cuna isagoo muftir ah ayuu waa bariistay. Dabeetana barqadii markay ahayd ayaabaa la ogaaday inay waxa weye xalay Ramadaan ahayd. Ma la odhanayaa ninkaa waxa weeye maalintaas inta kuu hadhay afxidhnow? Marka wuxuu yihi haa, yalzam, waladharu annahu yalzamu, laazim bay ku tahay. Wa imsaaku baqiyati alyowmi, maalinta inta hadhay in la afxidhnaadaa, min khawaasi ramadaana, waxay ka mid tahay waxyaalaha u gaarka Ramadaan, bikhilaafi nadri, saa waxaa khilaafsan nadarkii, waalqadaa'i iyo qadihi. Qofku haddii waxa weeye dadkaa la leeyahay haddii soomku ka jabo way afxidhnaanayaan, waa ramadaanta, waa qofku hadduu ramadaan soomanaa weeye. Laakiin hadduu waxa weeye soomanaa soom sunno ah, ama soom waxa weye nadar ah, ama soom qallo ah, ama soom waxa weeye kafaaro ah, hadduu soomanaa oo dabeetana waxa weeye ay ka jabto, uu jabiyo, kas u jabiyo, la odhan maayo maalinta inta hadhay afxidhnow. Ee afxidhnaanshaha la afxidhnaanaya waa lixurmati ramadaana, ramadaantuwa xurmo ay leedahay weeye. Oo maalin ramadaan ama soomanow ama ha soomanaane, haddaadan cudurdaar sharciya lahayn ma bannaana inaad wax iska cunto.
Marka masaladaana dadku jaahil bay inta badan ka yihiinoo qofku haddii waxaweeye ka jabo ama uu iska matajiyo ama uu xaaskiisii u galmoodo oo soomkii waxa weeye ka buro, xaggiisa tacaddi xaggiisa ka ahaaday, dad badan baa iska cuna oo islaha maalintaasi kaa burtee, dabeetana dheryaha waxa weeye dabka saarta. Markaa taasi waa xaaraan, waa dembi kale. Marka hadday kaa jabto aada ogaan u jabiso waa dembi, haddaad sii afxidhnaan weydo oad iska sii cuntana waa dembi kale, dunuubtii un baad siyaadsatay. Marka waa laba xukun ayay kale yihiin. Wa imsaaku baqiyati alyowmi, maalinta inta ka hadhayn la afxidhnaadaana qofkii waxa weeye tacaddi iyo gaboodfal ramadaantii ku afuray, min khawaasi ramadaana, waa waxu gaara Ramadaan, bikhilaafi nadri, nadarkii iyo walqadaa'i, soomkii faralka ahaa ee qalqallaha ahaa iyo nadarkii isagoo la mid maaha. Man faatahu shayun min ramadaana famaata qabla imkaani alqadaa'i falaa tadaaruka lahu walaa ima. Man faatahu, ninkii uu ka tago uu dhaafo shay-un wax min ramadaana, Ramadaan ka mida, famaata wuu dhintay qabla imkaani alqadaa'i, intaanay u suurto gelin inuu qalleeyo, falaa tadaaruka lahu, ninkaasi waxba laguma laha, wax laga daba tegayaa ma jiro, waxa weeye wax laga bixinayaana ma jiro, wax waxa weeye soom ahoo laga soomayaana ma jiro, walaa ima, isna wax dembiya waxa weye ninkaa saaran ma jiro. Qofkii iyada waxa weeye lagu leeyahay Ramadaan ayuu dhintay, waa la kala qaadi inay u suurto gashay inuu helay xilli waxa weye waxaa lagu lahaa uu ku qalleeyo iyo inaanu helin. Haddii aanu helin xilli uu ku qalleeyo, oo masalan ramadaantii buu xanuustay dhexdeedii, siduu u xanuunsanayay baa shawaal la gala, shawaal buuba dhintayba, maba helinba xilli uu ku qalleeyo, qofkaasi waxba laguma laha, waxna laga bixin maayo, lagamana soomayo, wax dembiyoo saaranna ma jiro. Lanna waxa weeye dee wax waajibba kumuu ahaynoo laa waajiba maca alcajzi, qofkani caajis buu ahaa, mabuu karayn. Marka qofku waxba aanu karaynna wax waajiboo saaran ma jiro, waajibba kamuu tegin. Wain maata, hadduu dhinto bacda tamakuni, waa xaaladdii labaadee markay u suurto gashay inuu qalleeyo, ramadaantiiba wax lagaga yeeshay si ay kaga tagtaba, shawaal ayay u suurtagal ahayd inuu qalleeyo, dabeetna isagoo saasuu ku dhintay isagaan qallayn, kaasi lam yusam canhu waliyuhu, weligiisu ka soomi maayo fi ljadiidi, yani qowlka jadiidka Imaam Shaafici. Bal iskaba dhaafe, yukhraju waxaa laga bixinayaa min tarikatihi, xoolihiisa, likulli yowmin, maalin kasta, muddu tacaamin, mud cunto ah. Oo xaaladdaa labaad ay qofka u suurto gashay, qofkii waxa weye Ramadaan wax lagaga lahaa ee wakhti uu ku qalleeyey haystay oo isagoo aan qallayn dhintay, waxaa lagu leeyahay laba midun ayaa ehelkiisu samaynaya. Markaa sheikhu wuxuu yidhi qowlka jadiidka Imaamu Shaafici lagama soomayo, lanna soomku waa cibaadaadkii badaniga ah, cidna cid kama soomto, waa qowlka jadiidka Imaam Shaafici. Oo maxaa la samaynaya? Qofkaa hadduu xoole uu ka tegay, xoolihiisii ayaa laga bixinayaa, waxa weeye laga bixinayaa, wax laga bixinaya, waxaa la bixinayaana waa muddu acaamin, muddu acaamin baa laga bixinaya, dhegley cunto ah, raashin ah. Wakada nadr, waxaa la mida nadarkiibaa la mida, soomkii nadarka ahaa qofkii waxa weeye lagu lahaa isagoo soomi kara hadduu waxa weeye dhinto waa la mid. Walkafaaratu, soomkii kafaaradaah baa la mid. Qultu, wuxuu yidhi Nawawi, alqadiimu, qowlka qadiimkaabaa hunaa halkan adharu xoog badan, sidoo la doortay waa qowlka qadiimka. Oo qadiimku muxuu odhanayaa? Qadiimku wuxuu odhanayaa waa laga soomi karaa qofkii soon lagu lahaa ee waxa weeye ay u suurtagal ahayd inuu qalleeyo ee aan qallayn ee saa ku dhinta isagoo helaya wakhtigu ku qalleeyo, waa laga soomaya, ehelkiisu waxa weye way ka soomi karaan. Lixadiisi Caaishata fi saxiixayni, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Xadiiska saxiixaynka ku jira ayaa loo daliishay oo kaasaa xoog badan qowlka qadiimka ah, waa meelaha qadiimka la rajaxayo ka mid yahi ee la doortay.
Ee saxiixa ah liquwati adilati. Man maata, qofkii dhintay buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi, ee waxa weeye soon lagu lahaa, weligiisu ayaa ka soomaya, waa ka soomi karaa weligiisu. Waxaa kaloo samayn karaa, waxaa laga bixin karaana raashinna waa laga bixin karaa, fidyo muddu tacaamin, dheglega ama waxa weeye nuskiilaha iyo xoogaa ayaa laga bixin karaa. Marka waxa weye qofkii soon lagu lahaa, soonka awoodi karaya, waxa weeye inuu wakti haystay waxa weeye uu soonkaa yani uu soomo, ee saa waxa weye ku dhintay, tacadiya gaboodfal buu ku dhacay. Marka ehelkiisii laba midba waa leeyihi: inay waxa weeye ka soomaan dadkii ehelkiisa ah, xigtadiisa ah, inay ka soomaan maalmihii lagu lahaa, inuu hal qof ka soomo iyo inay qaybsadaan, intaba way leeyihin, 10 cishaa lagu lahaa ama 20 cishaa lagu lahaa inoo qaybiye, ama hal qof inuu ka soomo, intaba waa kari karaa. Ama inay raashin ka bixiyaanna way leeyihin, ay mudka iyo dhegleyda raashinka ah maalin kasta ka bixiyaan oo waxa weeye lagu lahaa. Wain maata, hadduu dhinto, bacda tamakuni, yani markay suurtagelay, iyadoo suurtogelaysa inuu qalleeyo, uu saa ku dhinto isagaan qalleen, lam yusam canhu, kama soomayo weliyuhu weligiis, fi ljadiidi, sida jadiidka, qowlka jadiidka. Bal yukhraju, waxaa laga bixinayaa, min tarikatihi, xoolihii uu ka tegey, likulli yowmin, maalin kasta, muddu tacaamin, mud cunto ah. Wakada, waxaa kuula mida annadru, soomkii nadarka ahaana waa la xukun, waalkafaaratu, iyo kafaaradii. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa Nawawi, wuxuu ka daba tegay Raafici. Alqadiimu, qowlka qadiimka Imaamu Shaafici baa hunaa halkan adhar, ay almukhtaaru wey, oo mukhtaar ah, sida mukhtaarkee la doorto waa qowlka qadiimka ah. Oo qowlka qadiimka muxuu leeyahay? Yusaamu canhu waliyu, weligiisu waa ka soomayaa, wuu ka soom, waa laga soomi karaa liquwati adilatihi. Walwaliyu, weligiina, weligaa ka soomaya waa kuma? Walwaliyu, weligaasi, kullu qariibin, waa qariib kasta, waa qaraabo kasta, waa qariib kasta, cala almukhtaari, sida mukhtaarka, waa qaraabadii, oo qof kasta qofka ay qaraabo yihiin ayaa ka soomi kara, ama qaraabo dhow ha noqdo ama qaraabo fog ha noqdo, wuu ka soomi kara. Ama qaraabadii dhexlaysa ha noqdo ama kuwii aan dhexlayn ha noqdo, ama casabo ha noqdo ama ahlu fardiga ha noqdo, waa qariib kasta, qof kastoo qofkan ay qaraabo yihiin, ay xigto yihiin, waa ka soomi karaa. Walow saama ajnabiyun, walow saama, haddii uu soomo, ajnabiyun, ajnabi baa soomay, canhu, wuxuu ka soomay meyidkii, biidni alwaliyi, isagoo fasax ka haysta weligii iyo qaraabadii, saxa, wuu asaxaya. Laa mustaqilan, kama asaxayo hadduu iskii isaga soomo. Iskii hadduu ka soomo isagaan wax fasaxa ka haysan qaraabadii, fi lasaxi, wejiga asaxa. Macnaa waxa weye qof kastoo qariib ah oo ay qofkan waxa weye qaraabo ahaayeen, waa u bannaanta inuu ka soomo, idana ma baahno. Laakiin qof ajnabiya ma ka soomi karaa? Waa la kala qaad. Haddii ciddii qaraabada ahayd ee weligiisa ahayd qofka waxaa meydkee laga soomayo, hadday u idanto, u fasaxdo, haa. Laakiin haddaanay u fasaxin, uu yidhaho ninka saaxiib baan ahayn, oo dabeetana isagaan weli qaraabadii fasax ka haysan iska soomo, waxa weeye kama ansaxayso, leanna waa xaq ay leeyihiin qaraabadu. Dee xaqulkhayrna idan iyo fasax buu u baahan yahay. Muqaabil alasax oo saxiixa wuxuu leeyahay maya, waxana waa dayn qofka lagu leeyahay, fadayn ullaahi axaqu an yuqda, waa dayn Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyahay. Dayntii bini aadanka qofki waxa weye qof aan qaraabadiisa ahayn meydkii ma ka bixin karaa oo ma ka gudaya hadduu ka bixiyo? Haa. Sida soonkina waa la midoo waa dayn Ilaahay ku leeyahay. Marka taasaa looga qiyaasan cala dayn alaadamiy, iyaduna haddii waxa uu ka gudaya qof ajnabiya hadduu ka soomo qofkii. Walow maat, hadduu dhinto, wa calayhi salaatun, iyadoo qofkii salaad lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf, lam yufcal canhu, lagama tukanayo. Salaad layskama tukado nolol iyo geeri, Toonna qof dhintay qof nool toonna lagama tukado. Walaa fidyatun, waxna lagama bixinayo, lannahu naska wuxuu ku soo arooray soonka, fayuqtasaru calayh, isaga lagu gaabsanay. Wa fi lictikaafi, ictikaafka qowlun, wa fi lictikaafi, ictikaafka waxaa ku jira qowlun, qowl Imaam Shaafici leeyahay ayaa wuxuu leeyahay qofkii ictikaaf lagu lahaa ee masalan ictikaaf ku nadray ee dabeetna waxa weeye isagoo ictikaafi kara sidaa ku dhintay oo aan samayn, waa laga ictikaafi karaa. Waa qowl madhabka ku jira, laakiin sida muctamadka ah waxa weye laga ictikaafi maayo. Wallaahu aclamu. Waladharu, sida xoogga badan madhabka, wujuubulmaddi, wujuubulmuddi, mudki waa inuu ku waajibayo calaa man afdara, qofkii waxa weeye u afuray, lilkibari, gabo, qofkii weynaa ee waxa weeye way u bannaan tahay weyni daraaddii qofkii u soomi waaye wuu iska afurayaa, waxaanu bixinayaa mud fii kulli yowmin, maalin kasta mudkaasaa ku waajibay, liqowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ay laa yutiiquunahu ay ku xambaareen Ibn Cabaas, yani waxa weeye ashaykh alkabiir iyo qofkii weynaa ee da'da ahaa ee kari waayey. Waxaa kaloo la mid ah qofkii waxa weeye xanuunsanaya xanuun aanu kareen soonkii, waxa weeye aanu kareen, dibna waxa weeye aan laga rajaynayn inuu ka bogsado. Xanuunada inta badan musminka ah ee aan la rajaynayn in laga bogsado, soonkina aan kareen, kaasna waa la xukunoo qofkaa weyn ee waxa weynaan la soomi kari waayey iyo da iyo waayeelnimo ayuu la xukun yahay oo fidyo unbaa ku waajibaysa. Markaa mud baa ku waajibay. Mudkaasi waxay ku tilmaamaan ilaa 510 garaam, qaar 520, qaar waxay ku tilmaamaan 600oo garaam, waa nuskiile iyo wax yar garaamo. Culamada qaarkoodna waxay idhahdeen maya, waa mudku waa nisfu saac, waa kiile iyo xoogaa. Markaa sida axwadkee fiicani waa in kiilaha dhexdhexaadka la bixiyo, qaarna way kasii badiyaanba. Waladharu, sida xooga badan, wujuubulmuddi, mudkii waa inuu ku waajibayo calaa man afdara, qofkii waxa weeye u afuray, lilkibari, da daraaddi. Wa ama alxaamilu, xaamilkii miya, waalmurdicu, qoftii dumarkeedi waxa weeye xaamilka ahayd ee uurka lahayd, waalmurdicu iyo tii nuujinaysay, fain afdarataa, hadday u afuraan, khawfan calaa nafsayhimaa, baqdin ay u baqayaan nafahooda, wajaba alqadaa'u, waxaa waajibaya inay qallayaan, bilaa fidyatin, waxna laguma laha, qallo unba ku waajibay. Aw ama cala alwaladi, waxaanay u afurtay waa khawfan cala alwalad, qofkii yaraabay u cabsanaysaa ay nuujinaysay, ayay isleedahay waxaa haddaad soonto dee caanihii baa yaraanaya, qofkii yaraa marka u cabsanaysa. Ama xaamilkiiyo tii uurka lahayd baa qofkii yaraa ee ay sida bay u cabsanaysa. Lazimathuma alqadaa'u, markaana qallihii waa lagu leeyahay. Wakadaa waxaa la midoo lagu leeyahay alfidyatu, inay waxa weeye bixiyaan, raashin bixiyaan, fi ladhari, qowlka adharka. Qoftii dumarkeeda xaamilka ahayd iyo murdica ahaydee isisidatay iyo tii nuujinaysay xukunkooda muxuu noqonay? Waa la kala qaadi. Haddii waxa weeye horta marka hore waxa u bannaan inay waxa weeye iska afuraan, way u bannaan tahay hadday nafahooda u cabsato, u cabsadaan ama waladkooda u cabsadaan. Xagga xukunkii wixii ka laazimayana waa la kala qaadi. Hadday waxaanay u afurtay ay tahay baqdin ay u baqayso waxa weeye nafahooda keliya, nafteeda ay u baqayso, istiraadaaba naftaada khatar gelaya haddii aada soonto, ama nafteeda iyo waxay u baqeen ilmahoodii ayay u baqeen, marka waxaa waajiba un qalle, qalle waajib ku noqonaya. Waxna inay wax bixiyaan fidyana waajib ku noqon mayso oo laguma laha. Waxay la mid yihiin sidii qof xanuunsanayo mariidku bilin, faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra.
Qofka waxa weeye xanuunsanaya de waa qofkii naftiisa u baqa isla haddaad soonto naftaada halaagsami ama xanuunkaa kugu badan ama xanuunkaa kugu kici ama waxa weeye shifaagii iyo bogsashadii ayaa kaa dibdhici oo qofkii is yidhaah. Markaa taas qolada kaasunbay la xukuntahoo qadaa unbaa ku waajibaya sidaa qofka xanuunsanaya, wax fidyaana laguma laha. Xaaladda labaad inay waxay u cabsadeen ay tahay ilmihii, naftoodii umay cabsan laakiin ilmihii bay u cabsadeen. Markaa qallihii waa lagu leeyahay, waxaa u raacaya fidyo, ila nafteedii umay afurin, umay cabsanoo qofkii xanuunsanaya la mid ma ah, qof kale ayay u afurtay. Marka fidyaa lagu leeyahay, ila meeshii laba wax baa ku jireen, waxa laba wax nafteediina dawaatan u afurtay, qof kalena yani waxa weeye daraaddii bay u afurtay. Marka waa inay fidyo bixisaa, qallana waa lagu leeyahay. Marka mar walba hortu qallo waa lagu leeyahay, mar walba qallo waa lagu leeyahay, oo wax qallo ka ridaya oo nas ah ma jiro. Culummada waxa weeye afarta madhab iyo jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan in waxa weeye qoftii dumarkeeda xaamilkeedii murdicaad ahayd aanu qalle sinaba uga dhacay, oo wax qalle ka ridaya ma jiro. Laakiin waxa weeye fidyada ayay isku khilkhilaafaan. Oo madhabkeen oo kale wuxuu kala qaadayaa, Shaafici wuxuu leeyahay goorta fidyadu u raacaya qallaha fidya u raacaya waa marka waxa weeye ay u cabsadaan ilmihii ay u cabsadaan. Wal asaxu, sida asaxnimada badan xoogga sii xoogga badani, annahu yulxaqu waxaa la haleeshinaya bilmurdici, qoftii dumarkeeda wax nuujinaysay, man afdara, kii waxa weeye afura maalin Ramadaan fura, liinqaadi mushrifin, badbaadin uu badbaadinayo mushrifin calaa halaakin, mushrifin mid qarka u saaran oo ku dhowaaday calaa halaakin inuu halaagsamo. Bimacnaa qoftan dumarka ah ee waxa weeye u afurtay ilmaheedii baqitaana u baqayso, waxaa la haleeshiinayaa qof kasta oo u afura lilghayri, cid kale. Oo waxaa la mida qofkii yacni arkay qof waxa weeye qarqoomaya oo biyo ku qarqoomaya, ama qof waxa weeye dab ku jira dabeetana doonaya inuu badbaadiyo, laakiin soomanoo dee awood aan waxa weeye aan haysan, markaa wuxuu leeyahay inuu yani waxa weeye jebiyo uu biyo cabo si uu qofka u badbaadiyo. Marka kaasoo kalena qallana waa ku waajibaya. Waxaa kaloo ku waajibaya fidyo, inuu waxa weye muddun min tacaam, raashin uu bixiyo. Sababtu waa maxay? Liannahu afdara lilghayr, naftiisa uma afurine cid kale u afura. Markaa qof kastaoo cid kale u afura, kullu man afdara lilghayri wajaba calayhi alqadaa'u maca alfidya, qaacidadu saas noqonaysa. Qof kastoo cid kale u afura maslaxadiisa, maslaxaddii naftiisa ma ah, waa maslaxad cid kale u afuray, waxaa ku waajibaya qadihiina wuu ku waajibaya, waxaana u raacaya yani fidyo. Markaa murdicii iyo xaamilkana saasay ahaayeen. Oo goortay fidyada ay ku waajibaysa goormay ahayd? Waa markay waxa weeye u afureen lilwaladi, khawfan cala alwaladi, iyagoo waladkii qofkii yaraa u cabsanaya. Marka waxaa la xukun ah oo la haleeshinaya qof kasta u afura cid kale daraaddi u afura. Walasaxu, sida asaxnimada badan, annahu yulxaqu, waxaa la haleeshinaya bilmurdici, murdici, man afdara, kii u afura bil Ramadaan u jebiya, liinqaadi mushrifin, inuu badbaadiyo mid ku dhowaaday calaa halaakin, halaag. Oo dee cilladii baa waxba isku mid ah. Iyada maxaa loogu waajibiyey fidyada, qallaha loogu raaciyey? Dee waxay u afurtay walad, khawfan cala alwalad. Wakadalika saasoo kale mid qof kastoo u afura cid kale maslaxadiina waa la mid. Lalmutacaddi bifidri ramadaana bigayri jimaacin, lalmutacaddi fidyadii ku waajibi mayso kii ku xadgudbay bifidri ramadaana, Ramadaan waxa weye inuu afuro jabiyo, bigayri jimaacin, jimaac waxaan ahayn, oo kii waxa weye Ramadaan kas u jebiyey ama cunay ama cabbay ama waxa weeye iska matajiyey si kas ah.
La odhan maayo adna fidya kugu waajibaysa, ee qada unba isaga lagu leeyay, sababtoo isagu limaslaxati nafsihi oo keliya unbu waxa weeye u jebiyey. Waman akhara qada'a ramadaana maca imkaanihi xataa dakhala ramadaanu aakhar. Waman akhara, kii dibdhiga, qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qallihii Ramadaane lagu lahaa ayuu dibdhigay, maca imkaanihi, iyadoo suurtagal u tahay inuu qalleeyo, xataa dakhala, ilaa uu soo galay, ramadaanu aakharu, ramadaankii kale, lazimahu, qofka waxaa ku waajibaya, maca alqadaa'i, horta ramadaantaa lagu leeyahay qallihii waa ku waajibo, weli kama dhicin. Laazimahu maca alqadaa'i, qallaha la jirkii waxaa ku waajibaya, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud baa ku waajibay inuu raashin bixiyo. Halkana sheekh wuxuu ka hadlayaa dadkii waxa weeye hadday ay qallaha wax u raacayeen. Waxaa ka mid a dadkaa qallaha wax u raacayaan qofkii waxa weeye Ramadaan lagu lahaa ee dib dhigay. Markaa qofku Ramadaan qadihiisu waa muwasac, ilaa Ramadaanta kale inta u dhaxaysa qofku waxa weeye ayuu haystaa. Waxaa waajibku yahay inaan Ramadaanta kale kaa soo gelin, intaas bilaha kaloo dhan waad leedahay inaad waxa weeye qallayso. Sida fiicanna waa inuu qofku iska dedejiyo qallaha, laakiin waa waajib muwasaca weeye. Mabuu qallayn, qallihii sidii loogu lahaa ayaa Ramadaantii kale ka soo gashay, muxuu samaynaya? Horta waxaa weeye wuu dembaabay, horta asima waa dembaabay, oo dee mumay bannaaneen Ramadaanta kale inay ka soo gasho, dembi buu ku dhaca. Qallihiina waa lagu leeyaho, ka dhici maayo inuu la yimaado. Waxaa kaloo raacaya ganaax. Ganaaxaas waxaa waa inuu raashin bixiyo mud maalin kasta uu soonkiisa dib dhigay, muddu tacaamin, mud buu bixinaya, miskiilaha ama kiilaha waxa weye raashinka ah ayuu bixinaya. Marka saana saxaabada, jamcu min asaxaabati ayaa ka soo aroortay. Wa jaءa fi man lilqadaa yuakhiru xataa ataahu ramadaanu aakharu can firqati min asaxaabati alqadaa maca fidyati aliطcaami canhum xufida. Marka jamcun min asaxaaba ayay sidaasi ka soo aroortay oo waxa weeye xukumiyey. Walasaxu, sida asaxnimada badani, takaruruhu, mudkii waa inuu soo laalaabanayo, uu soo noqonayo, bitakaruri siniin, mar kasta waxa weeye sanadihii uu dibdhigaba. Ramadaantan buu dibdhigay iyadoo lagu leeyahay qallihii Ramadaanta ay Ramadaantii kale ka soo gashay, maxaa lagu yeeshay? Maalin kasta waxa weeye uu mud baa lagu yeeshay inuu bixiyo. Haddana Ramadaantii kalea ka soo gashay iyadoo lagu leeyahay, mudkii waa laba laabma, laba mud, maalin kasta laba mud. Ramadaantii saddexaad baa ka soo gashay iyadoo lagu leeyahay, maalin kasta mud baa raacaya, saddex mud, wahaakada. Saas asax. Wala asaxu, sidaa asaxay, takaruruhu, mudkii waa inuu soo noqnoqonayo, bitakarur siniini, soo noqoshada sanawaadku soo noqnoqdaan, oo mar kasta waxa weye sanad dibdhigaba, qallihii sii dibdhigaba, Ramadaan kala gaadhsiiyaba, mud baa ganaaxa ah ayaa ku kordhaya. Wa annahu low akhara, hadduu dibdhigo, alqadaa'a, qadaagii buu dibdhigay qallihii, maca imkaanihi, iyadoo ay suurtagal u tahay inuu qalleeyo oo helayay wakhti uu ku qalleeyo, awoodna u lahaa, famaata, waa dhintay, sidii buu ku dhintay. Qallihii iyadoo lagu leeyahay, ila qallaha waxa wakhtigiisa waa muwasace, iska dibdhig buu is yidhi ilaa Ramadaanta kalaad haysataaye, sidii buu ku dhintay isagoo awoodu leh inuu qalleeyo. Maxaa la samaynaya? Ukhrija min tarikatihi, tarikadiisa waxaa laga saaraya, laga bixinayaa, likulli yowmin, maalin kasta, muddaani, laba mud. Muddun, mud lilfawaati, fawaadkii ah, fawaadkii waxa weeye ay ka tagtay maalintaas. Wa muddun litakhiiri, iyo mudna waxa weeye ta'khiirkii uu dibdhigay ilaa Ramadaantii kale ka soo gashay ayuu bixinay, oo sidii buu ku dhintay. Qallihii Ramadaantii kalea ka soo gashay sidii buu dabeetana ku dhintay. Waxa weye waxaa laga bixinayaa laba mud. Mudna waa dee tii waxa weye waa maalintii soonkii, midna mudna waxa weeye waa waxa weye waa ganaaxi, waa ta'khiirka dibdhigistii uu dibdhigay. Wa annahu low akhara, hadduu dibdhigo, alqadaa, qadihii buu dibdhigay, maca imkaanihi, iyadoo ay suurtagal tahay inuu waxa weeye Waxa weeye qalleeyo, famaata, sidaa uu ku dhinto, ukhrija, waxaa laga saaray, min tarikatihi, xoolihiisa waxaa laga bixinaya, likulli yowmin, maalin kasta, muddaani, laba mud. Muddun mud lilfawaati, dee waa fawaadkii, waa bishii waxa weye maalintii ka tagtay. Wa muddun mudna lita'khiiri, waa dibdhigistii uu dibdhigay. Wa masrifu lfidyati, haddaba fidyada mudkaas aynu waxa waa laga bixinaya qofkii, ama qofkii waxa weeye waayeelka ah, ama qofkii xanuunsanaya xanuun waxa weeye aanu rarajayn inuu ka bogsado, ama yani dadka waxa weye la ganaaxayo ee qallaha waxa weye loo raacinayo, muxuu yahay, xaggee lagu bixinaya? Wa masrifu lfidyati, fidyada masrifkeeduna alfuqaraau, fuqaradii weeye, walmasaakiin, iyo masaakiinta. Fidyada cidda la siinaya iyo mudkaasi waa fuqaradii iyo masaakiinta. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaama miskiin baa ilahay yihi, dacaama miskiin, miskiin, masaakiin. Marka waxa weye miskiin haddii la idlaaqana dakhala fiihi alfaqiiru, fahuma kalimataani ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Marka way soo gudagelayaan faqiir iyo miskiin. Walahu sarfu amdaadin, walahu sarfu, wuxuu leeyahay kii wax bixinayay sarfu amdaadin, mudad fara badan inuu siiyo oo lagu yeeshay, ilaa shaksin waaxidin, hal qof. Qofkii waxa weeye mudadkii lagu yeeshay inuu hal qof siiyo way u bannaantay. 30kii kiilaba, waxaan jeeda 30kii maalmood ee Ramadaanba, intii waxa weeye 30kii mudee lagu yeeshay hal qof buu siin karaa. Dad fara badan, dad dhowr qofna wuu u qaybin karaa. Wa jinsuhaa, nooca la bixinaya muxuu yahay? Cuntada nooca la bixinaya, raashinka la bixinaya muxuu yahay? Wa jinsuhaa, jinsigeedu jinsu lfidrati, fidrada jinsigeedu weeye, oo wixii fidrada la bixin jiray quutulqaalibka ah, inta cuntada inta badan dadku ay isticmaalaan, kaasaa la bixinayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.